Dowladda Israa'il waxay si rasmi u soo bandhigtay qoraal ku saabsan qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo dib u xiganaysa qoraal hore ay u soo saareen Ururka Midowda Afrika sanadkii 2005-tii, kaasi oo garwaaqsaday sharcinimada Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'il ayaa qoraal ay ku baahisay barta ay ku leedahay X, ee hore loo oran jiray Twitter, ayaa waxay si gaar ah u soo xigatay warbixin xaqiiqa raadis ah oo Midowda Afrika uu ka diyaariyey Somaliland sanadkii 2005-tii. Siday ku warantay wakaaladda wararka Somaliland ee SOLNA, warbixintaasi ayaa ahayd mid si qoto dheer u falanqaynaysa taariikhda iyo weliba xaaladda Somaliland, taasi oo Midowda Afrika uu ku caddeeyey in israacii dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya sanadkii 1960-kii aanu helin ansixin sharci, islamarkaasina uu u horseeday xasilooni darro iyo weliba burbur socday muddo dheer oo u dhexeeyey 1960-kii ilaa 1999-kii. Sidoo kale, Midowda Afrika ayaa warbixintaasi ku tilmaamay arrinta aqoonsiga Somaliland mid taariikh ahaan u gaar ah Afrika, taasi oo leh duruufo iyo weliba xaqiiqooyin aan si fudud loola barbar dhigi karin xaaladaha kale ee qaaradda ka jira. Warbixintaasi ayaa intaasi ku dartay in aqoonsiga Somaliland aanu khatar ku ahayn xuduudaha dalalka kale ee Afrika, balse uu yahay mid ku salaysan xaqiiqooyin taariikhi ah oo cad, islamarkaasina u baahan in si gaar ah loo eego, ayay tiri warbixintu. Dhinaca kalena, wasaaradda arrimaha dibadda Israa'il ayaa qoraalkeedani ku xustay in Somaliland ay xaq u leedahay in ay hesho aqoonsi caalami ah, iyadoo ku salaynaysa qiimayntii iyo weliba tallaabooyinkii hore ee Midowda Afrika, iyadoo ugu baaqday urur goboleedka Midowda Afrika inuu dib isu dhagaysto oo aanu ilaabin qoraaladii ay hore u soo saareen, oo uga jeeda warbixintan uu soo saaray 2005-tii.